Leenka gal. Fiiri.
Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Shalay waa aniga idiin sheegay inaan safar ahay oo aan Afrika u baxay. Ilaahay subxaanahu watacaalaha aan uga mahad celinaya oo nabad igu keenay. Safar dheer oo qaatay dhowr iyo toban saacadood. Idimaana sheegin meeshaan aaday shalay oo Afrika aan ka aaday, laakiin maantaan idiin caddaynayaa. Waxaan aaday waddanka South Africa oo geed kaama dambeeya la yidhaahdo, oo safarkiisaba aan kusoo qaldamay oo intuu dhirirjeeda aad yaabayso, diyaaraddu nafta kaa qaadayso. Johannesburg aan kasoo degay, raggii saaxiibadaya hore oon uga tegey oo aan waddankan uga tegey. Muddo dheer aan waddankan jooga anigu aan ugu imid meesha igu soo dhaweeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh. Si sharaf leh ii soo dhaweeyeen, wiilal iyo gabdhaba waa isoo dhaweeyeen, si qurux badana la ii soo dhaweeyey. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa walaalkay Saadaq, walaashay Ayaan, saaxiibkay Frey ninka la yidhaahdo. Aan halkaan uga mahad celinayaa wiilka abtiga oo ahay, labada wiil oo abtiyaasha oo ahay, oo ayakuna meesha iigu yimid aad, iyo dhallinyaradii meesha timid iyo gabdhihii meesha yimid oon dhammaantood maaragtay aan u mahad celinayo. Waa is wada baran doonaa insha Allah. Kulligiin aqooneydii maana wada lahayn. Khayr Allah idin siiyo sida sharafta loo adiga aad maaragtay ii soo dhaweyseen oo aad iskugu taxalluuseen oo waqtiga dheer weliba ay sugteen oo weliba garoonku i daahiyey oo ay sugteen. Waad ku mahadsantihiin. Amaalan kaga hayaa sharaf iyo cisi. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin huwiyo. Johannesburg aan joogaa, waa daalanahay maanta, waa nasanayaa. Wixii biri ka dambeeya insha Allahu tacaala ayaan wararka tooska kala qaadan doonaa. Ilaa xalay aan soo socday, waa daalanahay, safaraan kusoo jiray, aad aan u daalanahay. Marka wixii caawi ka dambeeya ama berri loo gaaro ayaan wararkii update-ka kala qaadan doonaa. Micnaheedu ma noqon doonto Xil Guntada hadduu safar galay wararkii update-ka ma soo gudbin doono. Meel walboon taga anigu stuudiyahaygu wuu ila socdaa, waana soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala wararka ay igu barateen oo xil.